Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka dowladda oo qaarkood iska diiday amar lagu siiyey inay tagaan gobolka Gedo oo xiisad ay ka taagan tahay maalmahan, si Jubbaland xubnaha taageersan ee gobolka Gedo jooga ay halkaasi uga saaraan. Villa Soomaaliyana waxa ay rabtaa baa layidhi in Jubbaland cusub ay ka samaysto gobolka Gedo, sidaasna doorasho qof iyo cod ah dowladdu ay halkaasi uga qabato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii ogyahay in isaga codka uu heli doono. Haddaba Cabdirashiid Janan oo madaxa xasilinta gobolka Gedo dowladdu ay u magacowday halkaas ayaa waxa uu lacagihii ugu badnaa u ballanqaaday askartii saraakiisha Jubbaland ee Gedo jooga, xilli dhanka kale Axmed Madoobe uu kordhiyey feejignaanta uu ka gelayo duulaan nooc kasta ah oo kooxda Damujadiid ay ku soo qaado meelaha maamulkiisa uu ka taliyo oo gobolka Gedo ay ka mid tahay. Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan xasaradda Jubbaland ka jirta iyo xiisadda gobolka Gedo oo weji kala yeelan karta ayaan falanqayn iyo faahfaahin idiin haynaye, u diyaargarooba. Maalin wanaagsan mar kale ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in saraakiil iyo ciidamo la filayay in loo diro gobolka Gedo ay iska diideen saraakiisha ciidanka xukuma in ay ku biiraan xasaradda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aada uga cadhooda baa la yidhi in saraakiil amar la siiyey ay ka hor yimaadaan, taasi beddelkeedana saraakiisha ayaa cadaadis la saaraya baa la yidhi. Waxaana dhanka kale been abuur noqotay ciidamo ka tirsan kuwa Haramacad oo baraha bulshada lagu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay in loo daabulay gobolka Gedo. Waxaana xubno ka mid a saraakiisha Haramacad ayay sheegeen in aanay jirin ciidamo booliska Haramacad ka tirsan oo gobolka Gedo loo qaaday. Cabdirashiid Janan, madaxa xasilinta gobolka Gedo dowladda dhowaan u magacowday, ayaa waxa uu lacago ku bixinayaa inuu kala furfur ku sameeyo ciidamada Jubbalanta ee ku sugan gobolka Gedo, laakiin waa ay ka dhaga fureysteen sida laga dhadhansan karay shirkii jaraa'id uu saacado ka hor qabtay Cabdirashiid Janan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa in Jubbaland lagaga adkaado Axmed Madoobe? Maxamed Nuur Xuseen oo ah guddoomiyaha madasha Jubba kana soo jeeda Jubbaland ayaa waxa uu ka waramayaa sida Axmed Madoobe dowladdu uga adkaan karto, reer Jubbalandna ay u heli karaan hogaamiye sax ah oo dadka iyo deegaankaba wax u qaban karaa.
Aniga waxaan ahay gadoomiye madaleed. Baryahan madasha waxay ku jirtay shir weyne oo soo socda ilaa sanooyin in yacni loo helo xal waaro Jubbooyinka. Maxaa yeelay dadka deegaanka ah oo originka ah oo dadka deegaanka iska leh, cid kasta maanta waa og tahay Jubbooyinka muxuu ahay dhibka ka jira waa la ogyahay, de wixii keenana waa la ogyahay, laakiin in la qeexo waa laga leexleexday, siyaasiyiin badana ka leexleexatay, dowladda federaalka lafteeda ka leexatay. Anigaas hadda kula hadlaayo waxaan daraad leega joojiyey, leega baajiyey shirweyne oo ay qabsan lahaayeen dadkaas deegaanka oo danaha deegaanka iyo muxuu ahay danaha guud oo dowladda muxuu ahay xal looga gaari lahaa, xal waara looga gaari lahaa muxuu ahay dhibaatada meesha ka jirto. Maxaa yeelay qofka loo adeegayo oo amba beerta loo falayo amba shaqada loo qabanayo asagaa ama muxuu ahay tusinta iyo muxuu ahay cabirka asaa iska leh. Haddii la yidhaha muxuu ahay marada anaga kuu duubinayo, adiga ma duubsan taqaanid, waa mucjiso adduunka aan muxuu ahay xal loo helayn. Dowladda wax badan oy muxuu ahay ay arrintaas ka dhuntay jidkaas, laakiin waxaana
Ka celiyey marka dowladda federaalka Soomaaliya mise?
Waxaa naga celiyey khaasatan waraaqa dhiibinta iyo fasaxidda waraaqaha shirka lagu qabsado waxaa iskale wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Wasaaradda amnigaan u dirina codsigaas. Codsiga markaa u dirina warqadii waa la kansalaya la yiri. Annaga waa baxna, lugaheena ku tagnay. Waxaan la kulanay muxuu ahay agaasimaha guud. Wuxuu noo sheegay agaasimaha in asaga power uusan u lahayn oo madaxda ka sarreysay oo amniga ay warqadaas muxuu ahay gacantooda gashay, ayagana amar ku siiyeen in waxaas muxuu ahay warqadaas aan la bixin. Marka horta cabashaa ka nahay haddii nimankaas waxa waye waa dowladeenni waay, wasiiradeenni waay. Marka khaasatan wasiir Cabdulaahi Ismaaciil Axmed waa nin yacni Jubbooyinka soo jeedo, gaar ahaan Geda ka soo jeedo. Ma dhahaynin maanta muhaajira waaye.
Laakiin waa nin marka hore ka tirsanahay systemka oo Axmed Madoobe. Shalay waa ognahay markii Axmed Madoobe meesha tegey, ninka la socdo number one u ahaa madaxweyne ku-xigeen u noqday, asagoo weliba dadka deegaanka la laaynayo oo xataa dadkiisa ay kamid yihiin xilliga Barre Hiiraale ay laaynayso, muxuu ahaayey, Kenyaatiga ay laaynayaan, ninkii u adkeysanayo systemkaas aqbalay ee la socdo ahay. Marka anoo wasiirka sharfaayo, wasiirkayga uu yahay, dhowrayo, haddana ma shalay oo qaldanaa la yiri. Waxaan dhegeystay marka waraysi oo bixiyey wasiirka. Waxaa la yiri, shalay adiga maad saxneed mise maantaa saxantahay? Shalay waa waalnaa uu yiri. Shalay markii waxaas ay dhacayeen wasiirka waxaan ka haya waraysigiisa oo saas ku dhahay. Marka haddii shalay aa waalneed, maantana ma jirin tahay see? Maxaa yeelay dad deegaana ee Jubbooyinka ka socda ee dad yar ah 5000 oo qofood kor u dhaafayo ee madal ku wada ballansan ee shir leh, in warqadda loo diido oo masiirkooda ka tashanayo oo dhulkaas muxuu ahaye dadkii maanta xalkooda keeni lahaa in warqadaas loo diido, taas waa ka xunna, waa ka cabasho waay. Horta aan ka cabanayno oo idaacaddan u imaan.
Axmed Madoobe taageerihiisa mise waa kasoo horjeedaan adinka?
Axmed Madoobe horta waxa waaye wadaadaa wacdiyaa la yidhi, muxuu ahaayey, qoon wacdiye. Markaasuu wuxuu ka hadlaa la yidhi salaada hala dukado, sunnada hala dukado, ajirkaasay leedahay. Markaas waxaa la yidhi, adiga sunnaa ka hadlaysaa, aabay muxuu ahay faralka? Axmedoobe horta maba iska warsanayna, nin wuxuu iska ahaa neef dishay, dhurwaa neef dishay ee god la galay ee loo imaan waayey ee haddana ku waalan oo muxuu ahay bahal god ku jiro xisaabba maba ku fadhiyo. Kaas waxa waaye xalkiisi iyo muxuu ahayey Axmedoobe takhaluskiisa waxaa iska leh dadkan Jubbooyinka, dadkina dowladda federaalka ku fadhiisatay. Waad og tahay 2013-kii shirweynihii lagu qabtay Addis Ababa waxaad aga qayb galay wasiir Fartaag aga qayb galay dowladda muxuu ahay Axmed Madoobe. Dowladdana waxaa aga qayb gala wasiir Faarax Cabdiqaadir, wasiir Geedi, wasiir ku-xigeenka Geedi oo yarkii coromalaha ahaa, xildhibaan Sandheere. Waxaa lagu heshiiyey maamulkaas inuu Jubba ahaado magaciisa. Saddex qodobaa lagu heshiiyey. Qodobka ugu horreya wuxuu ahaa maamulka inuu Jubbaland ahaanin oo Jubba ahaado. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey dadka deegaanka oo dhan in laysku keeno ay fadhiistaan, dowladda dhexana ay fududayso, waxa loo dhan yahay laysku raacsan yahay meesha kasoo baxaan. Qodobka saddexaad dowladda iyo asaga ku shuqul lahayd waxay ahayd in airportka iyo 6 bilood gudahood iyo dekeda la wareejiyo. Axmed markii laga soo noqday meeshii shiroo qabsaday, wixii waa ka booday. Annagii dadkii deegaanka ahaa ee nagula wargeliyey in yani la qabanayo shir loo dhan yahay oo Jubbada xal loo helay ee maamul waaro xal Waare leh la dhisaayo, taasaan sugayn. Weli waa fadhinaa, meeshaan fadhinaa. Baarlamaanka xilligaas jiray ayaa oo federaalka markaa wuxuu sameeyey kumeel gaarka ahaa ayaa wuxuu sameeyey lugta ku dhuftay wixii uu dhisay Axmed. Madaxweynaha qaranka khayr Allah siiyey xilligaas Xasiiqow ahaa, asoo xal raadinayo ayaa annaga nala jiiray. Axmed ayaa intu u tago yiri, waxaa tahay madaxweyne, si xal loo helo, maadaama uu ku dhegay meeshii haddii jaja badan oo ka imaanaya, dhibaato badan oo ka imaanaya haddii lala dagaalamo. Waxba kama naascadaan. Xasan waxay ku dhamaatay asaga ijiid aan ku jiiday. Haddana madaxweyne Farmaajo qabsaday, 5ta sanoo joogay waxay ku dhamaatay labadoodii ijiid aan ku jiiday. Haddana madaxweyne Xasana qabsaday. Marka madaxweynaha waa mahadsan yahay, wuxuu iskugu yeeray maamul goboleedyadoo dhan oo iskugu yeeray. Warqadii hore ka qoray, horta warqada laga hore gobolka Banaadir laga qoray oo la yidhi Axmed wanted waaye, maamulow dhista horta oo been ah. Waxaan la dhisayan wax jiraba ma ahayn. Marka hore shayga aas-aaska markuu ka toosaa ayaa la dhihi karaa guriyaa la dhistay, waxbaa lagu dara, dabaa lagu daray, amba la dhihi karaa maamulka hore la dhihi karaa. Axmed meesha iska joogay, ciduu kala tashada male, dhulow qabsaday. Nin jabhad eh oo hubaysan ee soo maray urur diineedyo kala bedelan soo maro ahaa, kadibna Al-Shabaab ku dambeeyey. Isaga Al-Shabaab isku dhacay oo garab laba garab ah, wuxuu galay Kenya. Wuxuu soo weheshaday marka Kenyaadkii oo danahooda ka arkeen iyo IGAD waxaan anaga Soomaaliya u danaynayn, danahaas haddana kusoo darsaday. Waxaan leeyahay hadda Al-Shabaab asaga waa un muxuu ahay, waxay ku dirirayaan ayaga dhexdooda, muxuu ahay, madaxtinimadaasay ku dirirayaan maana wax ay kala fog yahay ma jirto. Marka xalka marka waxay ahayd in dadka deegaanka lagu soo celiyo gacantooda. Madaxweynaha khayr Allah siiyo wuxuu dhahay tii waa ku filnaa weyse oo warqadda laga qoray. Waxaa dhacday, waa wax dad walba og, dadko dhan ogyihin waxaan sheegaya aniga. Waxaa dhacday markii in maamul goboleedyada communicate hadda soo baxo ugu dambeeyey 16-ka qodob, qodob kamid ah wuxuu ku qornaya Axmed inuusan waxba ahayn oo meesha iska joogo, nin iska joogo wuxuu ku haysta uu yahay. Wixii ka dhaca ka dhacay.
Dagaalka oo waxaa ka dhacay, waad og tahay, oo muxuu ahay Raas Kamboni. Inkastoo hadda weli aan aniga hadda qolo lagu eedeyn, laakiin eed waa jiraysa, khasab waay. Haddii oo xilkasnimo dowladeed, xumo dowladeed ee dhacdo, qasab waay in wax lagu eedeeyo, waay in qolo qaadato waay. Weli waa sugaynaa taas. Waxaan leeyahay marka dadkii deegaankii marka wax soo socdo ay waayeen oo arrimahaas kala ay waayeen, ayagaa is abaabulo, ayagaa qarash ka baxsada. Meel kaloo la tegi karo, shir lagu qaban karo nabadana maba jirto oo Muqdisho aan ka ahayn. Asal dibadaha la aada jiray. Maanta Muqdisho oo caasimada dalka oo la xasiliyey oo madaxweynaha iyo raggiisa iyo ciidamadiisa iyo dowladdii ay maanta faraanta dahaba ku gashatay inay yacni London iyo haddii Alla ku roon yahay Baris ay lamid tahay, ee nabadeeda ay lamid tahay. Maxaa yeele Baris iyo London ka dhimasho badan oo ka shilal badan. Caasimadaas nabadda in aan shirki ku qabsano oo dowladdina aan kasoo qeyb gelin, saasaa madashii ay ahayd hadafkeeda ee warqadda u raadsatay.
Khilaafaadkaas waa dabcan waxyaabihii Jubbaland iyo la xiriiray in asalkii meeshay ka yimaadeen. Hadda oo xaaladii ay taagan tahay, khilaafkii dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe u dhexeeyey waa sii cuslaanaya. Marba marka ka dambeysana waxaa moodaa in waxyaaba aan wanaagsanayn deegaanka ay ka dhacayaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Jubbaland muxuu asaga sababta ugu dhegan yahay maxay tahay oo uu uga fuqi la'yahay?
Axmed Madoobe intuu ka dhinto waa haysanaya xaqiiqadii. Intuu ka dhinto amba laga soo qabto laga xero wuu haysanaya. Dadka hadda oo haysana dad deegaanka ma aha. Waxa waaye dad oo Killer Five ka yimid oo ka soo baxsaday muxuu ahaayey dowladda Etoobiya. Waa layska wada ogyahay oo Liyu Booliskii la kansalay ee lagu daray ciidanka militariga dowladda oo Etoobiya lagu daray, nimankii kansalkii kasoo cararay ayaa Axmed soo galay. Marka waa nimankaas horta niman dalka yaqaana ma ahan, niman deegaanka yaqaana ma ahan, niman u naxaya ma ahan. Waa baxala oo isbiirsada meesha. Dadka Axmedoobe la dhashay oo dadkiisa ah, maanta nin dacwo karo banaankaas inta tago dhihi karo, wax ka sheegi karo ama dacwo ka gudbi karo, hal qof Allah ka dhiga ma jiro. Annaga dad xoog ogaalaan nahay, dad deegaanka soo jeeda, dad dadka yaqaano bit by bit u yaqaanana. Marka meeshaas Axmedoobe waxa waaye dadka deegaankaas ka qaba lahaa waa dadka deegaanka oo la empower gareeyo oo ayaga muxuu ahay wada tashado oo muxuu ahayey power sharing rasmi ah samaysto ee ka heshiiyo maxay ahayd awood qaybsiga dadka. Waxa uu Axmed Madoobe meesha ku dhisay wax awood qaybsi lagu tilmaami karo ma aha. Wuxuu rabo sameeyey.
Marka waxaa leedahay cadaalad darraa sal u ah.
Cadaalad darro oo weliba oo xadgudub ah ayaa sal u ah. Maamulkaas waxaan rabnaa in maamul laga dhigo, Xamar lagu dhiso, dadka awood qaybsiga ay u sinaadaan. Markii dadka awoodda ay qaybsadaan, ayagaa muxuu ah tafatiraya waxaas, ayagaa u bandhigayo ee u barbaxayo. Dowladda markaas gadaalay ka soconaysaa, ummadaasaa dalkeeda qabsanayso. Weyga kaliya oo la aadi karo, weyga kaliya oo la aadi karo ma aha in fiiri nin ama wasiira ama muxuu ahaayey madaxa oo muxuu in loo magacaabo hebel waa laga daraale maahane, wax oo xal ku imaanaya ma aha. Xalka wuxuu ku imaanaya ummadan deegaanka degan oo la kasbado oo maamulkooda dhulka la dhigo oo ayaga loo ay qaybsadaan, dowladda dhexana ay ka ahaato muxuu ahay goobjoog. Taasay nabad ku imaanaysaa.
Waayahay, dowladda federaalka dhowr jeer waxay isku dayday Axmed Madoobe in ay soo qabato ama Jubbaland dhaafiso. Waxay duulaan ku qaaday Raaskambooni. Dabcan ciidankeedii halkaas waa kas dowladda dib uga soo celisay. Haddana shalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaala dhex maray, waxuu ka dhacay ama uu ku dhex maray labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkooda oo aad u cuslaa inuu khasaare kala duwan dhaliyaa lasoo sheegay. Waa maxay faa'iidada ku jirto in dagaal xilligan Jubbaland uu ka dhaco?
Aniga horta fiiri, militaryna waa ahay oo muxuu ahayey waxaan ka aqaanaa muxuu ahay tacticada oo tactica militarada. Aad nin waddanka wax badan soo noolaya odaya ah. Kismaayo iyo meesha hadda shala dagaal ka dhacay at least waxay 1000 kilomitr isku jiraan. Raas Kambonina iyo Xamarna waxay isku jiraan ayagana haddaysan ka badnayn, waa amba u dhowda amba waa sidaas oo kale. Maxaa yeele 500 waa Kismaayo, 300 iyo dheeraadna waa halkaas sii jira iyo 400. Marka adiga haddii inta laga baxo oo for example Baraawe iyo Jilib waxay isku jiraan amba Xaramka dhehe meesha ugu sokayso, degmada Xaramka iyo degmada Baraawe 80 kilomitr isku jiraan.
Waana Jubbooyinka meesha laga bilaabay ka bilowdaan waay Jubbada Dhexe ay ka bilowda. Diinsoor iyo meesha la yidhaha Saakowna waa sidoo kale. Bu'aale iyo muxuu ahaayey meel la yidhaaho muxuu ahaaye Qoryooleyna waa sidoo kale. Dhul kale fog ma ah. Meesha istaraatiijigii dowladda la rabay inay yani arbaas loo socdo oo garba siman loo socdo oo dhulkii laga galo dowladda, marka waxaa keenaya dad musaafir ah oo diyaarad inta lagu qaaday, laga yaabo inay biyo haysanin, laga yaabo inay muxuu ahay wax walbaba ay ku yar yihiin, laga yaabo inay dadka aqoonin. Dadka la qaaday waa askar Soomaaliya laga soo aruurshay. Waxaa laga yaaba inay deegaanka aysan aqoonin. Qof musaafir ah ee muxuu ahaye diyaarad lagu qaaday ee meel la geeyey inuusan guul keenaynin waa noocadda. Haddana waxaan leeyahay waa ka diga tii shalay dhacday ka xunaa dhacayso. Xaqiiqdii waay, dadkan dhulkan waa isbarkan yahay, waa isku yaal yaallaan. Waxa waaye dowladda istaraatiijigaasay marka hore ay ka gaabisay. Waxay kale ka gaabisay dadka deegaanka ah inay horta wareysato ila dadkaas deegaankaas dadaa degan Xamaray jooga, waa lasoo tarxiilay madaxdooda, waa lasoo tarxiilay siyaasiyiintooda, waa lasoo tarxiilay, halkaanay joogaan. Marka dadkaas in la isku keeno oo saraakiilay leeyihiin, goob kasta gadoomiye degmay leedahay, maamulaa ka dhisnaa jiray, nidaamay leedahay, qolaa degto, waa dadka waa diris. In macna si diris ahaan ee dowladda u daraasayso ee dadka isku keento oo dadkii markii ay yidhahdeen qolo walbaba lagu aadiyo madaxaada meerax ku xiro, adiga la yidhahdo intaas iyo intaas inta udhexayso qoladan lagu ogyahay, askarta dowladdana ee gadaal ka guurto ee wixii daba socoto, sidaasa waxaa ku imaan karaa wax waaro oo dowladdana ee aayso oo u aaydo aa ka imaan karaa leenahay. Waa haddii talana laka qaadaya. Annaga waxa waaye dhulkaasaan expert ku nahay, taaka taaka u naqaan, jidjida u naqaan, warwara u naqaan, sumud sumuda u naqaan, sida ay u kala degaan deegaankaa la yaqaan, saraakiilay leeyihiin, dadkiyaa jooga oo iska lahaa. Marka dowladda hadday iida muxuu ahaye dadka dowladda ku jiro dhexdeeda ee aad iska adeegsato, nin la adeegsato waa iska baxaya, hadhowna wuxuu keenayaa waa aragtay wixii shalay yimidaa ka dhacaya. Marka waxaan leeyahay dowladda ha kusoo noqoto, qolo walbaba ahalkeeda iyo dadka saantooda istaqaano, raadkooda isyaqaano, dadka isyaqaano. Waxaan leeyahay meesha ha loo hormariyo haddii laga naxaayo, maxaa yeelay deegaankaas waa deegaan.
Meeshii ay Baar Dheere iyo Gado ka aadi lahayd inay macnaha meeshii Gado Beled Xaawo ka aadi lahayd inay
Simple. Simple. Aniga waan soo jeedinay, waa isdiyaarinay. Madasha meel walbay joogtaa. Dadka intaas aan ku sheegay waxay ku midaysan yihiin madasha, madashay ku midaysan yihiin. Hal qofoo ka maqan ma jirto. Nin kasta inta laga haysta iyo meesha lagu dhufa lahaa iyo meesha laga geli lahaa iyo sidoo u sahmi lahaa iyo wixii jiro ogyahay. Dowladda iyada baa ogtahay, dowladnimo waa xog waay. Haddii aan xog haysanin wax aad tahay ma leh. Marka Axmed nin oo ishubeeyey ee godkaas ku jiro ee gaala muxuu ay ku oodan tahay iyo muxuu ahay Kenyatta uu ilaalinayo, Etoobiya ay ilaalinayso, cid walboo Soomaaliya inay hormarta rabeen ay ilaalinayso waay, oo muxuu ahay Imaaraad uu ilaalinayo. Marka anaga waxaan qabnaa, anaga Imaaraad wax naga qaadi maayo, deegaanaan nahay, xaba naga qaadi maayo, Amerikaan xataa wax nagama qaadayo haddiina lala dagaalo. Maxaa yeele dadka deegaanka yaa nahay, dadka deegaankana wixii dhibaayo iyo nimankan odayaasha ah oo asaga ka dhashay. Maxaa yeele reebaadiyaha waxay dhahaan shilin wax la yidhaha jiro, shooya ka dhalataa, shilin shooy ee ka dhalataa la yidhi. Shooyga waxaa la yidhaha meesha xun oo aad loo daaqo oo xoolaha ku rabsheeyaan oo foosha xunna kudakudaha ka dhasho, wasaaraha shilintaa ka dhalato, wax walba xunaa ka dhasho. Marka meeshaas maamulka yaallo waa meel bakti yaalloo kale oo muxuu daxriga ka dhasho oo haada halka kasoo booto meel walba iskugu tagta. Waxaan qabaa aniga Axmed wuu iska baxaya ishiisa oo macallin u ah. Dadka deegaanka hala abaabulo, dowladda hana aragto, waxaasna luqluq nooma dhaba, anagaa fuuqsanayn.
Laakiin dhowr jeer dowladdu waxay abaabul ka samaysay meelo kala duwan. Hadda ugu dambeysay dowladdu Raaskambooniga tagtay. Dabcan sow ma ahayn dadka Raaskambooni deganaa inay dowladda soo dhoweeyaan, la tacaamulaan, wax la qabtaan, xoga siiyaan? Laakiin haddii dowladdii aan la soo dhoweynin oo aysan helin cid u noqoto gabaad, waxaa adkaanayso hadda tusaale sidii Raaskambooni dhacdoo kale iyo Gado aan ognahay in dowladda Soomaaliya sanado badan ay ku dagaalamaysa, waxna ay ka keeni la'daha.
Horta ma rabe aniga, waxaa la yidhi akhyaar iyo umulusiba siday wax u arkaan uma sheegaan. Si walba oo jirto inaan wax u sheega ma rabo, laakiin waa kuu jamleeyey. Waxaan ku eriyey ma xod ogaala wax la warsadaa mase xaaje aqoon? Xod ogaala wax la weydiiyaa. Raas Kamboni waa waxay ahayd meesha la tegey, goob waxay ahayd oo ka dhexayso border oo qolada qole iyo qola ka dhexayso.
Qolada xagga jirta oo Kenyaatiga iyo qoladan waxay dhisay airport ay dhiseen ahayd, si fiican u ogtahay. Marka waxaan rabaa aniga khayaanooyinka oo meeshaas ku laaban oo xagaldaaciyo ciidamadan baaba'shay oo kaartada dowladda fashiliyey, wax dowladda u muuqda ma ahayn, laakiin hadda way ogtahay xaqiiqada dowladda inay ogtahan aan aaminsana. Aniga waxaan weeshaas warkaas waxaan kaga baxayaa, maxaa yeele hadalka kan oo nuxurka leh oo dowladdana wax u taraayo, annagana wax noo galayo, kaasaan rabaa inaan cabiro. Dadka deegaankaas jiray, siyaasiyiintiisii iyo xod iyo ninka waxgaradkiisii iyo dadkoodii muxuu ahay wax tari lahaa, maalintoona muxuu ahay wax looma dhiibin ee muxuu ahay garabkooda laga maroojiyey. Nin bahala ee dadka harassment ku sameeyey ee dhulka dhigay ee dadka ka qaaday muxuu ahayey karaamada ka wada qaaday. Maxaa yeelay haddii adiga inta afka ciidda laguu geliyo qoorta lagaaga istaago, wax yaraa noolaan kartaa, neefta lagugu celsho. Ummadaas dadkaas neefta ku celiyey siyaasa kama fikiri karaan, lama qof siyaasa ka hadli karta ma jirto. Axmedoobe waaye. Marka dhul Axmed Madoobe dadkii wax asaga u shaqeeyey iyo systemkiisi ka jiro, meel maanta la dhihi karo muxuu ahaay hebelaa xagga joogay halala xiriiro, waxaas ma jiraan. Waxaan qabaa aniga dowladda Soomaaliya hana soo fiiriso, hana hee soo fiiriso, madasha ha soo fiiriso, madasha from Luuq iyo ilaa Raaskanyaboni ilaa muxuu ahaayey Ceelxaraar Shabeellada Hoose ilaa muxuu ahay Raaxoole geeska oo muxuu ahay Bay iyo Shabeellada Hoose iyo muxuu ahay Gede iska qabtaan iyo Jubbada Dhexe ilaa laga soo bilaabo dhulkaas intaas baaxadiisa la eg, dadkiisa waa waxa meesha fadhiya, hal qof kama maqno. Marka waxaan qabaa dadkaas hala ixtiraamo, shirkooda inay qabsadaan ha loo fasaxo, dowladda ha dhex gasho, maamul loo dhan yahay ha dhisto, ummadaas hala adeejiyo.
Waxaa aaminsantaha marka dowladdu inay waddo qaldan u martay arrimahaas?
Dowladda waxa waan leeyahay dowladda isha ka fiirinayna, anaga awood kale ma lihin.
Muddo ka badan 15 sano ayuu taagan yahay arrinkan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeyo. Jubbaland waxaa dhowr jeer aa sheegteen in wax horumar aysan ka socon, Axmedoobe aysan gaarsiin, waana la kala adkaa waayey sida muuqato, muddo la iska daba jiitamaya. Xalku muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa saan kuu sheegay, Axmed wuxuu joogaa Kismaayo, 10 kilomitr oo isku weer uu joogaa, 10 kilomitr oo isku weer uu joogaa. Inta kalentood waxaa jooga nimanka odayaasha ah, xaqiiqadii aan ka hadlayna mogta, iyo barayar oo sidii Afmadow iyo Dhobley iyo maxay ahayd meesha Buulaxaaji barayar oo joogaa. Dhulki intuu baaxadiisa ee dhantana waa ogtahay. Waxaa xalka yahay ummadda deegaankaas degto halkaanay joogtaa, ummaddaas dowladda inay sii jeediso, daba gasho meesha intay joogaan, ayaga laftooda ay yihiin dib u heshiisiin dhab ah ay u samayso. Bil qaadamayso, ka yara qaadanaysaa. Way fadhiyaan hadda, annagaa u aruurinay oo u diyaarinay, dadka way diyaarsan yihiin. Cid walbaba indheheedii iyo dadka wax u dhihi lahay Jubbooyinka diyaar waaye, halkaanay joogaan. Dadkaas la diyaariyo, ciidamadoodii diyaar waaye, muxuu ahaayey saraakiishoodii waa diyaar. Dowladda dadkaas inay adeegsato ee u dirato. Laakiin hadday tidhaaho sargaalaa dira, ciidanaa diyaarad saara oo masaafur oo meelgeyna, haddee wixii ka dhici jiraa ka dhacaya isleeyahay aniga waa Allah wixii dhacaya Ilaah og, berri wixii dhici doona Allah og. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa aga fudud dowladda ummaddan waxay u arki weyse ya ma garan karna annaga. Marka taas waa iska fududa.
Dhinaca kalena markan waxaan kusoo gabagabeyneynaa arrimaha la xiriira markabka hubka sida ee Puntland gacanta ku hayso ayaa warar soo cusboonaaday waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay hadda u muuqanayso in cadaadis ay saareyso dowladda Turkiga si Siciidani looga soo furto markabka uu xoogga ku haysto ee dekada Boosaaso ku xaniban. Siyaasiga Maxamed Cali Amiin ayaa waxa uu ka waramaya waxyaabaha Puntland u sahli kara in markabka hubka ay la wareegto iyo weliba doorka uga furan dowladda federaalka Soomaaliya arrinta markabka ee Boosaaso lagu hayo.
Dowladda federaalkana war saxaafadeedkii ay soo saartay waa maqlayay. Arrintan waraysi horey aan u bixiyey waa tii aniga aan sheegay oo Puntland iyo Jubbaland iyo wixii dowladdan ka maqan inay la heshiiso, waxa siyaasiyiin banaanka taagan in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto Garoowe. Siciidani maxaan ku dhahaaye gogoshii uu fidiyey in jawaab laga celiyo. Dowladda waxa ka maqan inay heshiis la gasho. Hadda dowladda haddii aysan heshiis la gelin, Inta ka maqan oo aysan la heshiin dowladda federaalka wixii ka mid ka ahay oo ay danaheeda sii wadato, iska hor imaad waa dhaca, khilaaf ha dhacaya, dagaal ha dhacaya. Wixii aniga aan ka baqayo shalay aan ka digayo waayo oo aan dhahay war ha la heshiiyo oo Soomaaliha isku timaado oo hore ha loo socdo. Hadday Soomaali heshiis tahay, haddii wax iska hor imaanaya ma laha, wax la isku hor istaagaya ma laha, dan guud oo qaran ayaa laga shaqaynayaa. Dhibaatadii shalay aniga aan ka digayay ee aan dhahayay war aniga Jubbaland in halala heshiiyo oo Siciidani Puntland in halala heshiiyo oo shirka oo Siciidani uu ku baaqayay meeshiisa ha lagu qabto, meeshiisa dhexdhexaad eh. Waxaan ka digayay aniga waxaan inay soo socdaan aan dareemayay oo beri layska hor imaanayo oo dagaal oo maxaan ku dhahay dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii qaarkood dagaal ka dhex dhacayo. Jubbaland hadda dagaal ka dhex socdaa, haddana Puntland beri cid kalaa layska hor imaanaya, dagaal waaye. Marka waxaasaan ka cararayay. Marka dowladda federaalka ah war saxaafadeedkeeda waa maqlaayay, laakiin haddii dowlad goboleedyadii iyada ka mid ka ahay oo weliba Puntland aasaas dowladda habka nidaamka federaalka dadkii soo aasaasay waaye. Marka in heshiis lala galo maxaa diidanay? In maxaan ku dhahaye agteeda shir layskugu tago oo lagu qabto oo Soomaali kusoo heshiiso ay horey u socoto maxaa diidayo? Waxaan isku dhedhegan in maxaa diidaya? Marka dhibaatadii shalay aniga aan ka digaya aan maanta taagan oo Soomaaliya inay horey u socoto ah, aniga waxaan ka digayaa in dowladda federaalka tallaabo dagaal ah ay qaado oo dowlad goboleedyadii iyada ka mid ka ahay ay ku qaado, in haddii dib u heshiisiin iyo nabad iyo xal ay wax ku raadiso, haddii lagu waayana nidaam caalami ah ay u marto oo dowlado oo kolley xiriir la lahaa jiro Puntland in meelahaas ay u martaan rabaa, laakiin toos inay dagaal ugu dhawaaqdo totally waa kasoo horjeedaa. Arrinta Siciidanina waa ogahay inuu musharax madaxweyne yahay. Hadde asaga dowladda federaalka dagaal uu kula jiraa oo aragtidii uu qabay in dib u heshiisiin, in gogol uu fidiyey, in maxaan ku dhahay Soomaali wada hadashay, in horey loo socdo, nin ahmiyad siinayo ahay. Haddii ahmiyadiisii laga hor yimid, idan wuxuu doonuu samaynayaa. Midda kale, hub oo dowladda federaalka oo cadow isku yihiin u socdo u gacan galayna ma sii daynayo. Marka waxaan qabaa in wadahadal iyo xal wax lagu doono. Maanta dagaalay baahash arrinta dagaalay taagan tahay.
Waa tahay. Siyaasi, waxaan ku weydiinaya, dabcan waxaa tiri hub dowladda federaalka usii socday haddii Puntland uu Deni gacanta u galay ma sii deynayo. Marka Saciid Deni hadduu hubkaasi istimcaalo, soo lagama yaabo in marxaladda siyaasadeed halkaasi ay kasii kululaato?
Wallahi sida siyaasiyan horta ay ila tahay, Siciid Deni waa nin dawli ah sida aan ka fahansanahay aniga, aragti oo wataa ee hogaamineed. Marka waxay ila tahay in uusan hubkaas uusan isticmaalaynin, shuruucda caalamiga isaga naftigiisa dowlad madax banaan ahaan u dhaqmayaaye, in uu nidaamka caalamiga ah asagana uu waafajinayo, oo haddii laakiin dowladda federaalka ay u fududayso tahdiid iyo dekedaha oo Puntland aan weeraraynaa iyo hubkaas annagaa le iyo hala soo deeyey iyo xoog hadday sheegato, hadda maxaa u diidayo in uu kaarayaashiisa iyo beebayaashiisa iyo hubkiisa la dego oo isku difaaco? Wax diidayo ma laha. Laakiin haddii hab nabadgelyo ah loogu doono in laga helayo ila tahay Siciidani.
Waa tahay. Dabcan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar saxaafaddu ay su-aal weydiisay kana weydiisay hubka u gacan galay Puntland, waa uu ka jawaabi waayey, islamarkaana waa uu ka xumaaday su-aasha halkaasi laga weydiiyey. Muddo dowladda federaalka waa iska aamusneed, maanta ayay ka jawaab celisay. Puntlandna waa ay kasoo jawaabtay hadalka dowladda federaalka si deg deg ah sida laga dheehan karay dabcan, waxaana jawaabteedu ay noqotay in hubka Puntland uu u xalaaloobay, islamarkaana uu xalaaleynayo war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay dowladda federaalka. Taasi maxay ka tarjumaysaa, siyaasi?
Waa mahadsan tahay. Horta Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga waayey, shaqa aan shaqadiisa haynu doontay. Isagoo wasaaradda arrimaha dibadda joogo ayaa annaga waraysiyaasheenna baxaya darteed mucaaradan meel saara uu wasiirka gaashaandhigga u noqday. Idan Soomaaliya caalamkaa la tacaamulo, sirdoon caalamaa nala tacaamulo, qaladkiisa loo jeedaa, shaqaa laga haystaa. Marka arrintan oo maxaan ku dhahaye ciidamada Etoobiya ee badda ee dhoolatus ku samaynayo iyo arrintan intaba xoogaa dhibaataa ku furan. Marka su-aalaha qaar jawaabo uma haayo. Arrin asaga ayaa crisis dhibaato gaar ah ku furan ee xilka uu doontay asaga ee mucaarada meel saara asoo arrimaha dibadda ah ee arrimaha gudaha ka yimid, ee xilka waraysi aniga inta aan ka bixiyay darteed isku casilay, ee xilka loo kala wareejiyey ee gaashaandhigga loogu dhigay, gaashaandhigga wasiirka gaashaandhigga uu ku noqday inaa anaa mucaaradka meel saarayo ayaa horta dhibaato uu ka dhaxlay. Marka waxyaabaha qaar jawaab uma haayo, xal u la'yahay, waxyaabo badana hor yaallo dhibaato ah oo uu xal u la'yahay.
Marka mararka qaarna wuxuu ku xadgudbayaa saxaafadda madaxa bannaan ee su-aalaha sida hufan u weydiinaysa ee mudan in si hufan loogu jawaabo, cabsi la'aan iyo aragti xumo la'aan. Marka Axmed Macalin Fiqi waa ka xumahay, waa ka xumahay dhibaatada haysato. Waxaan rajaynayaa kulle inuu, maxaan ku dhahaaye, uu ka baxo ama uu ku dhiiqo. Marka midda wasiir dowlaha oo Puntlandina waa maqlayay oo madaxtooyada. Warka wasiir dowlaha madaxtooyada ahmiyad ma laha. Waxaa ahmiyad leh warka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, afkiisa ayaan xukumaynaa. Wasiir dowlaha oo madaxtooyada Puntland wuxuu ka jawaab celinayaa war saxaafadeedka oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee qoraalka ah ee aan hadalka ahayn weliba oo hadal qoraal leh ku kooban, oo waxa ka culus hadalka qoraalka ah hadalka oo tooska ah oo wasiir warfaafinta hadduu hadli lahay. Marka haddii hadda qoraal ay tahay, weli dowladda way xishoonaysaa. Marka hadalkaas qoraalka ah ee dowladda ay soo saartay, haba iska cuslaada hadduu doono, ayay uu ka jawaab celinayay oo uu leeyahay waa noo xalaalowday. Marka meesha waxaa ka cad in Puntland ay awood isku tuhmayso. Taas ay tahayna wasiir dowlaha waxa waaye hadda ahmiyad ma siinayno warkiisa, laakiin waxaan ahmiyad siinaynaa madaxweynaha Puntland siduu arrinta uga hadlo markabka, iyo haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu naftirkiisa ka hadlo arrinta oo markabka. Markaas ayaan ahmiyad siinaynaa jawaabta Puntland ee madaxdeeda ka soo baxday oo madaxweynaha. Markaasaan dhihi karnaa arrinta saas saas waaye. Laakiin wasiir dowlaha waa nin difaacayay Puntland ee aragtida wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah qoraalkii ay soo saarto ka jawaab celinayay. Cadowtooyada meesha ka taagan ee u dhaxayso labada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayuu caddaynayay ee inaysan ka baqaynin, ee awood ahaan iskaga filan yihiin, ay hubkooda si cad ula wareegi karaan oo caddaynayay. Waan ka xumahaan leeyahay aniga arrinta Soomaaliya inay marnaba, aniga mar kastana waa sheegaa, marnaba arrinta Soomaaliya inay dagaal ku dhamaato diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay Soomaaliya iyo caalamkaba meeshii arrin laga gasho in xal lagu dhameeyo nabadeed oo siyaasadda politicalka si nabad ah lagu xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waan maqlayay waraysigaygii udbay adiga aan ku siinayay 26-ka Juun, fikraddii aan ka dhiibtay inuu dhahayay siyaasiyiin maskaxda fakri ka ah. Annaga maskaxda fakri kama nihin, hal abuurkeenna Soomaaliya iska daaya, xitaa caalamkan wax ugu qaban karnaa. Aniga hadda madaxweynaha uma gafaayin, miis wada hadal haskugu yimaadu yidhi, asaa hogaamiye ah.
Guud ahaana waa naga intaa warkeed kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo nabadgelyo.